Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar maanta u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, isagoo sidoo kale tababar u furay saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saraakiil tababar uga soo xiray dugsiga Jenaraal Kaahiye, isagoo ciidamo kalena halkaasi tababar uga furay. Munaasabadda saraakiisha tababarka loogu soo xiray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenka labaad. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa gaadikacayaar ku soo bandhigay ciidamada tababarka uu soo xiray iyo ciidanka baandada booliiska Soomaaliyeed oo iyaguna halkaasi muusig qiiralah ku soo bandhigay. Mid ka mid ah ciidanka tababarka dhammaystay oo lagu magacaabo Laashin Maxamed Xasan ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, waxauna goobta ku soo bandhigay sugaan ka hadlaysa waxa ay dugsiga ku barteen.
Howl kasta iyo wax kastoo loo diro faranool isla boodo. Marka waxaan rabaa gabay asigana faranool la yidhaaho dufcadda ku saabsan inaan meeshaan idinkaaga mari. Farsamada wax lagu maamulay faylka noloshaada in loo fiirsadaa wacan. Haddaad ficil sameey hayso fudayd laguma soo galo, waxaana unugba foolkeeda inay fahamta moogiya. Haddii leesla fuli waayo wuxuu faray ardada macallinka wuxuu ka faallooday faylka iyo nidaamka iyo shaqada farabadnaanteeda inuu kuu fasiro iyo wakhtiga waa ka filataahe faqlahaya.
Kadib taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, gaashaanla sare Cabdikariin Macalin Xuseen ayaa ka warbixiyey dugsiga iyo saraakiisha tababarka dhammaysatay.
Sida aad ka wareysaan, maanta tababar loogu xirayo 86 sarkaal oo u dallacay darajada sarkaalnimo 2016-kii, taasoo ciidanka booliisku u qorsheeyey in muxuu ahaa la dhiso awoodooda hogaami iyo sarkaalnimo la dhiso.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in howlo fara badan oo lagu horumarinayo ciidanka booliiska uu qabtay.
Juhdi badan oo geliyey taliyaha ciidanka booliiska akademiyada inay saan noqoto. Runtii sida ay aheeday waa ka wada warqabnaa kulligan. Isbeddel fiicana laga sameeyey meeshaan dadaalka taliyaha ciidanka booliiska inta badan ku timid. Taliyaha akademiyada runtii waa nin hal abuur badan. Waxaan leeyahay inta akademiyada ka shaqaysana ha la shaqayso, ciidanka booliiska kalena maarata ha ku caawiyaan uu maarata ha ugu mahad celiyaan dadaalka uu sameeyey.
Taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saraakiil Guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay in laga dareemo isbeddel xagga aqoonta iyo la shaqaynta shacabka.
Ee ummadda Soomaaliyeed in booliiskii Soomaaliyeed uu isbeddel joogta ku socdo oo ah inaan dhaqankeena uu fiicnaado, Ilaahay lagu xirnaado, aqoonteena ay sarayso, si aan u noqono dad mas-uul ka ah ummad markaan jidka taagannahay oo aan la huruufin oo aan qoriga loo haysanin ummadda, laakiin qoriga loo hayo in cadowga ummadda loogu celiyo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.